Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadeel, meel kastoo aad dunida kaga sugan tihiin. Halkani waa shabakada caalamiga ee Borama News, oo hadba maalin baan isku dayno cidda aanu ku tuhmayno xogaha dhabta ee ka jira dalka iyo deegaanka gobolka Awdal. Asxaabta qaranka Somaliland waxay ku mashquulsan yihiin, iyagoon doorashadii la gaadhin, kambeen odayaal iyo siyaasiyiin dalalka iyo deegaanada kala duwan loo dirayo. Guddiga komishanka oo iyaguna ay ka muuqato fashilaad ah inayna xakamayn karin kambiinkan aan wakhtigiisa la gaadhin ee dalka abaaraha iyo dhibaatadu ay ragaadisay ay ku sii daynayaan siyaasiyiinta. Suldaan Xasan Muuse Cabaas waa sanaadiinta gobolka Awdal, wax badan ka og hadday tahay siyaasadda iyo hadday tahay dhaqanka. Suldaan, kusoo dhawow shabakada caalamiga ee Borama News. Aragtidaada ku aadan xaaladda haatan dalku marayo ee dhinaca asxaabta qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley anugu waxaan ahay oday dhaqameed, suldaan baan ahay, siyaasi ma ihi, balse waan dhaliishanahay qaabka ay wax u socdaan, sababahoo ah kolley doorashadiidii baa loo dhigay bisha 11aad yaa lagu sheegay sida la ilcaamiyey. Bal haddana waxaan moodnaa inay noo muuqato ololaan xad lahayn. Taana eedeeda waxaanu saaraynaa qolada komishinka. Haddii wuxuu sharciga komishinku awoodda leeyahay in ololaha dalka la xadeeyo. Marmar waxaan maqalaa in xafladaha iyo hala joojiye la yidhi abaaraha inta laga baxayo. Xaba kama jiraan, mid waliba waa iska wataa. De waa in sharcigii xakamaynayay la helaa oo ay komishinku ka soo saaraan wakhti ololuhu wakhtina uu ka bilaamo, wakhtina uu ku dhammaado la yaqaano. Midda kale, asxaabta waxaanu ku dhaliilaynaa ololaha qabiilaysan. Markay laba qabiil ka wada hadlayso waxa ay yeelayaan, dee waxay noqonaysaa inaa ummaddii kale laga eexanayo. Asxaabtu ha ka dayso ololaha qabiilka. Saddexda xisbi anuu midna gees uma durayo, runtii waa saddex xisbi qaran oo waa hanti qaran oo dalku leeyahay, waa dimuqraadiyadda aan qaadanay ku salaysa. Laakiin waxaan odhan lahaa, malaha waxaa qurux badnaan lahayd inay fikirka dalka waxay kaga beddelayaan soo dhigaan. Guusha horta Ilaahay baa bixiya kursiga, cidduu doonana u dhiiba. Xisbi kastoo aniga wax weydiiyana waxaan ku idhaahdaa, haddaad ummaddan faa'iido u leedihiinna Allah idin soo saara, haddayna adu lahayna Allah idinka qabtaan. Intaasaan isticmaalaa kolka asxaabta la hadlayo. Soomaaliya berigii hore wuxuu dhashay 1960kii, waxayna militarigu qabsadeen 1969kii bishii Oktoobar. Waxay ku dhalatay ka timid afgembiga militarigu in uu waddanka qabiil ka bilaamay, cudur qabiil oo lagu ololeeyo qubuul, layskuna dulmo, shacabka codkiisa lagu dulmo. Waxay keentay in madaxweynihii markaa jiray la toogto, askarigii ciidanka qaranku uu toogto, kana faa'iidaystaan militarigu qabiilkii foosha xumaaday inay waddanka iyagu la wareegaan. Waxaan moodayaa markaa halka uu maanta qabiilku Somaliland marayo tii berigaas inay u eg tahay. Ha laga badbaadiyo dalkan inaa uu galo ficil caynkiihi ka dhaco. Dimuqraadiyadda asxaabtuna ha noqoto mid fikir iyo ideolojiyadda dalka ay ku hogaaminayaan ku tartamo, oo shacabku doorashada shacabkaa leh shacabku qaato, lagana bedelo qabiilka. Ani raygaygu waa kaa.
Suldaan, marka dhaqankii iyo siyaasaddii ay isku yimaadaan, sidaad imikaba ka dhawaajisay, horta suldaanku goormuu siyaasadda galaa? Ninkii doorashada doonayay ee xisbi inuu ka soo baxa doonayay haatan lama arkayo, isagu idima soo hor fadhiisanaya. Odayaal sidiinoo kalea laynii soo diraya. Berri ma odayaasha kursiga ku fadhiisanaya mise siyaasiga la dooranaya ee dadka odhanaya waxaan igu doortabaa kursiga ku fadhiisanaya?
Horta anigu waan maqlaayo, weli siyaasi odayaal dhaqan siyaasad kalama fadhiisan, kalamana kulmin. Saddexda xisbi kii yimaadana waan qaabilaa annagu golaha iyaga dhaqanka qaybtayadu. Wixii rey ay nala tahayna halka uu joogaan ku nidhaahnaa. Dhaqankaa shalay kulmay runtii anugu golaha iyaga nama soo marin. Annagu golaanu leenahay dhaqan beeshan aan ka tirsanahay, guddoomiyay leedahay, gudoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn bay leedahay.
Anigaa ka tirsanoo afhayeenka golahaasa, nooma iman nimankaasi, lamana anaan kulmin la sheegay waanu qofka dimuqraadiyaddu markaad fahmi weydo eed wadal qalloocan la marto, dee cid walba waad la kulmaysaa. Dee ninka isagu yidhi cod baan kusi, codka horta xor buu yahay qof waliba codkiisa. Codkuna sidiisaba waxa weeyaan, anu kuma odhan karo iminka saddex xisbi hebel baan u codaynaya, mana ogaan karo 10 carruur oon dhalay meesha ay ka codayn doonaan, halka ay qancisay codka ku ridayaan. Codka qofku waa u xor, laakiin waxa been ah inaynu suldaan yadhaa beesheeda reebel halkaasaan codka ku guraynaa annagoo dhammaystiran, waa nin been u badheedha. Shirka guriga shirka anugu maan gelin, halkaa khalad baa laguu fahansiiyey. Qayba annaga magaca Makaahil sheeganayoon kulannay ayaan wada hadalay. Marka dee ima ay qancinayn inaan anugu odayaal iyo dad siyaasiyiina oon ahayn xisbiyada hoggaankoodii kala kulmo waxa ay doonayaan, waayo xisbigu wuxuu leeyahay dhismay leeyihiin. Taasun baan anu ka noqday, laakiin shirka ay qolada lagu kulmay anu adeer manaan gelin, mana qolkuu yahay mana arkin, laynama invitationna layma keenin. Anu waxaan kuu sheegay, ummadku wax kastoo dhista waxay leedahay system iyo hoggaan bay leedahay. Shantayada xubnood ee guddida hoggaanka ka ah nina nagama tegin meeshaa, nagamana joogin. Guddi fulineedna waan leenahay. Runtii shaksi fulinta ku jiro oo halka xalay ka hadlayay waan arkayey, ninkaasoo gelin naga maqnaa. Shirarka iyagii dambena aan gelin nalaba soo magacaabidii aan qornay dabadeed hawl baan nala qabanin. Runtii waa nin muddo kara xushmadaanu hayo, Cabdi Daahir Gaboobaa la yidhaa, waa nin madax dhaqameed oo aan muddakarnimo ku ogaa, laakiin weli hawluu nala qabtayna way yarayd. Waana arkayay, dee codkiisana ninku xor buu u yahay, laakiin waxa beena baan ku yidhi, nin kastoo madax dhaqameeda ama siyaasi oo idhaa beesha ree hebel waa wada halkaa, dee dimuqraadiyadda la sheegayaa beena markaa.